Marka hore, aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo bandhiggan iyo kulankan quruxda badan. Waxaan aad iyo aad u boogaadinayaa bahda Maanmaalha oo runtii dadaal badan gelisay. Waxaan aad ugu sii faraxsanahay ogeysiintii ay soo siiyeen saacaddii ku qornayd 7:30-ka, exactly 7-dii markaan kursiga soo fadhiistay. Waxay tusaysaa runtii maamul wanaag, waxay tusaysaa runtii inuu jiro kacdoon isbeddel oo aqoon ku salaysan. Xitaa qaababkii shirarkeenna iyo kulamadeenna u socon jireen, inta 7-dii barhka lagula ballamo, 10-kiiyo barhka lagu yeedho. Aad iyo aad baan u boogaadinayaa inta shirkan iyo kulankan iyo bandhigan soo qabanqaabisay, inta ka soo qayb gashay iyo cid walba oo wax ku darsatay. Intaa kadib, waxaan filayaa banalladu way idinku badan yihiin. Kelmadda laydinku qoray waa kelmad aad iyo aad u ballaadhan oon isleeyahay aan u malaynaya inay u baahan tahay fadhiyo iyo kulamo ciiddaa ka badan si aynu isu soo gaadhno ama bulshadu halkaa ay u soo gaadho. In yar baan dib ugu noqonayaa. Waxay un ku saabsan tahay marka hore horta dhaqaalaha. Dhaqaalaha waxaa la yidhaahaa waa lafdhabarta nolosha, waana wax la bilowday ilmo Nebi Aadan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu uumay ee kownka uu keenay, iyadoon buug iyo qalin looga dhigin ayuu qofku si automatic ah uga fakeraa inuu dhaqaale helo si uu noloshiisa u dabaro. Mabaadi'da adduunka ugu qaalisan marka laga yimaado falsafadaha iyo waxa laga qorayna, anigu waxaan aad u jecelahay inay wax walba ku tiirsanaadaan shareecadeenna iyo fahamka diinteenna. Intay ka tidhi baa inugu filan. Zamankan aynu nool nahay, waddamada adduunka ka jira laba falsafadood baa hogaaminayay muddo dheer, 70 sano, boqolaal sano imkuu dambeeyey. Shuuciyada dambeysay, laakiin raasmaaliga ka horeeyey. Laba fikradood, labadaa fikradood mid walba markay culimmada muslimiintu ay baadheen, halka islaamku ka joogo dhaqaalaha ayaa ka sarreeya halka iyagu ay dhigeen. Waa garanaysaan labada fikradood oo communismka ama socialismka oo hogaaminayay dowladdii itixaadkii Midowga Sofiyeeti iyo capitalismka oo reer galbeedka iyo Maraykanka iyo garabkiisa hogaaminayeen. Waan hubaa inaa waxaa garanaysaan oo boqolaal dhallinyaro oo dhaqaalaha baratay baa halka fadhida ama ina daawanaysaa. Waxaan aad doonaya ugu soo dhowaado horta, baahi ma u qabnaa inaynu dhaqaalaha wax ka ogaano? Baahi ma u qabnaa? Haddaan idinkeeda weydiiye, maxaa odhan lahaydeen? In si fardi ah, qof qof ah, qoys qoys ah, magaalo magaalo ah aynu waxooga fahanno in dhibaata ka jirto fahamkeenna dhaqaale. Ma u baahannahay horta? Maxay idinla tahay? Bal oo aamusteen miya? Uma baahnin miya? Waxaan is leeyahay muslim baynu nahay oo caqiidadii waynu haysanaa, alxamdulilah. Anigu waxaan qabaa inay tahay waxaynu ugu baahida baadannahay inay tahay mushkiladda dhaqaale inay haysto. Mushkiladda dhaqaale wixii ka dhashay baynu la tacaalinaa oo ka sheekaynaa oo wakhti badan gelinaa. Tusaale yar baan sheegayaa, anigu marar badan meelahaasaan kusoo qorqoraa. Mushkilad baa jirta ijtimaaciyahoo phenomenon soo noqnoqota oo laga sheekeeyo, la yidhaaho dhacdooyin baa jira fool xun oo argagixis badan oo runtii qof walboo damiirla uu ka naxo oo mujtamaceenna ka dhex dhaca. Inta badan waxay salka ku hayaan baahi dhaqaale ama dhibaato dhaqaale ayaa qayb ka ah marka lagu daro dhinaca akhlaaqiyaadka. Marka waxaynu had iyo jeer ka sheekaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay dhaqaale xumada, laakiin asalku waxay ahayd qofku inuu xanuunka daweeyo ama ummadee in xanuunkeeda daweyso ee aanay la tacaalin oo wakhtigii badnaa aanay gelinin calaamadihii xanuunka. Haddii qof iminka beerka laga hayo ama wadnaha ama keliyaha.
Oo xumaddii ka dhalatay ama soo jeedkii iyo hurdala'aantii ama maaragtay diiftii ka muuqatay oo lala tacaalo oo aan xanuunkii la daweyn, xanuunku halkiisii. Marka horta jawaabta waxaynu isku waafaqsannahay in loo baahan yahay inaynu fahanno mushkiladeenna dhaqaale. Mushkiladda dhaqaale dee runtii way kala levels fara badan bay leedahay, mid qaran iyo mid gobol iyo mid qoys iyo mid qof. Laakiin fahamku hadduu midaysan yahay, dhaqaaluhu waa sida qasabadda biyaha. Qasabaddaa biyaha ee magaalada waraabisa maanta, haddii meel ka mida laga xidho ama laga yareeyo, guri walba way ka yaraanaysaa. Waanay ka muuqanaysaa runtii, way ka muuqanaysaa bulshada labiskooda, araggooda iyo yani dhiiggooda, deegaankooda, masaajidadooda, meheradahooda. Way ka muuqanaysaa dhaqaale xumada ama dhaqaale wanaagga. Marka fahamka guud ee dhaqaalaha in la kobciyaa wuxuu wax ka qayb qaadan doonaa inaynu isbeddel helno. Ma waxaynu nahay dad saboolah oo waxay noogu wacan dibudhaca iyo shaqola'aanta iyo xoogaa wasaaradda aynu ka cabanno, mise waxay naga khaldan habdhaqanka dhaqaale? Waa su'aal labaad. Cidda u qabta inaynu sabool nahay oo sidaa daraaddeed waddan saboola sida lagu celceliyo, dhallinyaraad tihiin, waxba akhrisaan. Haddaad Google-ka gasho, waxaa laynagu tiriyaa waddamada adduunka ugu saboolsan. Sanad walbana warbixin baa laynaga soo saaraa. Sanadkii u dambeeyey 2022-kii hal dal baa inaga hooseeya bay idhaaheen. Berigii hore innagaa ugu hooseyn jirnay, dal baa inaga hoos mara oo kor baynu u soo kacnay. Waddamadii adduunka mid baa inaga hooseysa iminka. Waxaana laga qaataa, sidaa garanaysaan, GDP-ga waxa la yidhaaho ama dakhliga dalka ee gudaha uu ka abuuro. Dakhligeenna qofka waxaa ku soo beegma bay yidhaahaan xisaabta markaad baadho wax $500 ka yar sanadkii qofka. Waa $2 wax ka yar maalintii. Marka laakiin xaqiiqadu waxay tahay inaynaan sabool ahayn. Warbixintaa guud ee ay iyagu meelaha ku qorqoraan dadka riboodada inaga qora marka laga yimaado, aniga qanaacadaydu waxa weeye inaynaan sabool ahayn ee uu inaga khaldan yahay habdhaqanka dhaqaale, assuluuk aliqtisaadi, habdhaqanka dhaqaale, habka uu qofku u nool yahay, sida uu u maamusho waxa soo gala. Markaan qof leeyahay, waxa mujtamacu uu isku wada xidhan yahay, siduu u tashiisho, siduu u yareeyo waxyaalaha aan loo baahnayn. Atamkiin waa macno aad u qoto dheer. Yacni waan milki gacantiaan idiin gelinay buu Ilahay leeyahay, milkigiinaanu ka dhignay. Wajacalnaa lakum fiiha macaayish lacallakum tashkuruun. Yacni adduunyada ayaanu idin keennay oo idin dejinnay, wixii aad ku noolaan lahaydeenna waanu dhignay buu Ilahay yidhi. Waa ballanqaad Ilaahay. Haddaba dusha adduunyada dusheeda, kownka dhulka dushiisa waxa saaran oo markaaynu odhan karno waa beeraha iyo waxa muuqda, iyo dhulka hoostiisa waxa ku jira ee macaadinta iyo wixii la midka iyo shidaalka ee dhulka hoostiisa ku jira, badda waxa ku jira, intaasoo dhan waa dhaqaale uu Ilaahay ku diyaariyey nolosha bini aadanka inay ka faa'iidaystaan. Qodobka koowaad waxa weeye markaa waxaa loo kala dhaqaalo wanaagsan yahay oo loo kala nolol wanaagsan yahay sida loogu karti iyo dadaal batay in laga faa'iidaysto khayraadkii Ilaahay uu dhigay kownka dushiisa, cid walba meeshu Ilaahay uu dejiyey. Hadalkaas si fiican aynu runtii ugu fiirsanno. Dad baa jira aan xoolo noolba lahayn, lo iyo adhi iyo geel. Innagu mala waxaan isaga haysanaa inay meel walba joogaan. Dad baa jira aan saddexdaa meesi ay midna aan haysan, oo xitaa kalluun aan haysanno, bad lahayn. Midhay ku nool yihiin ee waxay beeraan bay ku nool yihiin. Dalal badan baa jira adduunku noolaan badba lahayn. Dalka jaarkaynu nahay baa ka mid ah.
Innaga Ilaahay wuxuu ina siiyey, haddaan runtii doonayno inaynu ka shaqaysanno, inta ilmo Nebi Aadan meel walba ay joogaan ee ugu baahi badan yihin buu Ilaahayna siiyey. Dhul carrasan ah oo wax ka beermaan, bad kumanaal kilomitir ah, xoolihii noolaa saddexdii meesiba leh, lo iyo geel iyo adhiba leh. Marka tamkiinkaa Ilaahay uu bini aadanka siiyey, qodobkaa koowaad waxaynu isla sugaynaa, halkaa isla dhigaynaa, isla qiraynaa, waxaa loo kala nolol wanaagsan yahay sida ay dadku u kala taati badan yihiin ee ula soo baxaan ama uga faa'iidaystaan khayraadka Ilaahay siiyey. Dhaqaalaha horta qodobkiisa koowaad waa kaa. Yacni waa in ay dadku kownkan ay ku nool yihiin wixii Ilaahay dushiisa dhigay iyo wixii uurkiisa dhigay geliyeyba ay ka faa'iidaystaan. Marka halkaa laga soo gudbo, qodobka labaad waa sidii loo maamulayey dhaqaalihii ku soo galay, ama dhulka kala soo bax ama cidaha ku siisay, wixii ku soo galay sidaad u maamulaysay. Qodobka labaad ee dhaqaaluhu haddaba waa bini aadamka laftiisaba. Taa maxaynu nidhi? Iyadoo aan bini aadamka adduunka la keenin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala kownka ku diyaariyey. Ilmo Nebi Aadan baa haddaba yimi. Tiirka labaad ee dhaqaaluhu waa bini aadan. U fiirsada qodobkaa labaad haddaba, waa bini aadan dhisan. Waxaan filayaa mawduuca dhallinyaradu igu soo qortayna intaasuu ku qotamaa. Waa bini aadan dhisan oo laba sifo loo baahan laga helo. Kow, inuu wax kasbi karo oo kasba soo saari karo, wax beeri karo, wax dhaqi karo, wax tabci karo. Labo, waxa uu tabcay, soo saaray, beeray inuu si wanaagsan u maamuli karo. Innagu labadaa maleenay talow sidaynu ku nahay? Xaggaynu ka joognaa tacabka iyo wax soo saarka iyo wax dhaqidda? Xaggaynu ka joognaa? Qofka fardiga ah xagguu ka joogaa bulshadeenna? Labo, waxa ina soo gala si wanaagsan ma u maamulnaa? 824 milyan oo dollar ayay Somaliland qaad soo siisatay sannadkii 2022. Waa warbixintii ka soo baxday Wasaaradda Maaliyadda Somaliland. Dhallinyaraad tihiin, mustaqbalkiinnii oo dhan halkan baa insha Allahu tacaala u yaallaa. Bal qiimeeya bulshada maalintii qaad soo siisata 2.5 milyan. Waa qodobkii labaad. Markaa ma u maamulnaa waxaynu haysanno si wanaagsan? Aan ku celiyo, tiirkii labaad ee dhaqaalu wuxuu ahaa khayraadka Ilaahay dhulka dhigay in laga faa'iidaysto, la soo saaro. Tiirka laba koowaad buu ahaa oo Ilaahay baa kaa dhigo, innagu maynaan wax shaqaa kumaynaan darsan. Tiirka labaadna waa bini aadan dhisan. Ilaahay waa caadil, gaal iyo muslin ma kala laha. Markay cadaaladda timaaddo, Ilaahay waa u caadil oo xaqsoorihiisu gaal iyo muslim ma kala leh. Waxaa idinku daliila aayadda Suurat Albaqara ku jirta, Nebi Ibraahim calayhi salaam. Badankiinna xufaad baa tihiinoo Qur-aanka waa taqaanaane. Markuu Ilaahay uu lahaa "Waid ibtalaa Ibraahiima rabbu bikalimaati faatamahunna", aayadda aakhirkeeda "Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi man aamana minhum billah". Aayadda tafsiir badan baa waxaa ku jira, faa'iidooyin badan baa ku jire. Qaybta hore waan iska daynaya, qaybta dambe ee dhaqaalaha ku saabsan baan qaadanaya. Ibraahim, Nebi Ibraahim markuu imtixaanaad fara badan ka baxay baa Ilaahay subxana wa tacaala abaalgud siiyey. Wuxuu ka dhigay imaamu alambiyaa buu ka dhigay. Marka dalab buu weydiistay, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, warsuq, Ilaahu waddankan iyo Baytalxaramka iyo Maka meel aaminana ka dhig, risqi wanaagsanna ku irsaaq dadkiisa." Marka wuxuu raaciyey, tilmaam buu sii siiyey dadkaa Ilaahay irsaaqayo, "Man aamana" buu yidhi. Ilaahay xikmaddiisa codsigaa wuu ka diiday Nebi Ibraahim. Wuxuu ku yidhi: "Waman kafara." Waad garanaysaan aayaddaas, soo ma? Qaala: "Waman kafara fa umatichu qaliilan." Mu'miniintoo keliya maaha Nebi Ibraahima weye, qofkii tabcaa ee shaqaystaa irsaaqadda dhulka taalla wuu leeyahay buu Ilaahay yidhi. Eekada haddii laga yeeli, haddii Ilaahay Rabbilcaalamiin khaaliqa ahaa ciddan baryaysaa waa Nebi Ibraahim oo weliba imtixaano badan ku soo baasay, Oo dab lagu riday oo Ilaahay abaalgud iyo jaa'isad u siiyey inuu imaam alambiyaa noqdo. Codsigiisii marka wuxuu ku faray arrintaa iyo runtii nusuus fara badan oo kale inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala risqigiisa iyo adduunka dushiisa waxa yaalla. Gaaladaa maanta inaga nolosha wanaagsan adduunka xaggeeda way tabcadeen, way shaqeeyeen, way u soo jeedeen, Ilaahay ka xarimi maayo. Marka qofkii tacab geliya adduunka wuu helaya. Waxaynu isla garannay tiirka labaad ee dhaqaalihu inuu yahay qofka, qof dhisan. Qodobka saddexaad waxa weeye habdhaqanka bulsho ee u diyaarsan inay ummad dhaqaale leh oo dhaqaalaheedu isbedelo oo nolol wanaagsan oo shariifa ku noolo casiiza inay fahamsan tahay oo isla garanayso. Runtii oo ayaan darro weyn dad muslimiina oo dadkii dadka inay ugu sarreeyaan ay ahayd inay ku sifaysnaadaan had iyo jeer dadaadu liita oo hay'ada biilaan oo gacan hoorsada cid kale oo ku faana deeqa bini aadan siiyey ku faana oo safarra u gala inay deeq doontaan, madax iyo shacabba wax weyn u arka deeq baa nala siiyey iyo cid baa waxna siisay iyo dowlad heblaa hay'ad heblaa noo soo socota iyo waa wax runtii aan sharaf ku ahayn dad muslimiina. Ilaahay markuu muslimiinta sifaadkooda tilmaamay wuxuu yidhi dadka mu'miniinta ah Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmay falanuxyiyannahu xayaatan tayiba buu yidhi. Qofka mu'minka ah xayaa tayiba buu Ilaahay u ballan qaaday. Marka sifada qofka mu'minka ahi waa inuu xayaa nolol wanaagsan oo sharaf leh ku noolaado. Sharaf ma aha gacan hoorsiga weliba dad gaalo ah. Waddankeenna waxaa jooga dhowr iyo 60 hay'adood. Dhowr iyo 60-kaa hay'adood waxay u joogaan oo inoola dhaqmaan, attitude-ka inoola dhaqmaan dad liita oo meel ku xaraysan oo aan wax badan qabsan karin oo u baahan wax walba in laga caawiyo. Runtii may ahayn. Marka qodobka saddexaad waxa weeye habdhaqanka iyo habfekerka bulsho ee dhaqaale in wax laga bedelo. 800 ee milyan ee maanta lasoo siisto drugga, adduunyada oo dhan qaadku wuxuu ka qoran yahay inuu draago yahay. Adduunyada oo dhan, gaal iyo muslin, qaadku wuxuu ku qoran yahay inuu daroogo yahay. Haddaba kuwa gaalada ah inuu gaalo ku sheegayno, waddankii ugu dambeeye lagu isticmaalo waddanka Ingiriiska u ahaa, baarlamaanka mamnuucay, waxaana loo aqoonsaday inuu daroogo yahay. Dad muslimnahay, masaajidkiinu gelayna, waa tukanayna, waa xijaaban yihiin hablaheennu, muslim baynu nahay. Haddana waxaynu fahmi laanahay halka dhiigbuxi naga socdo. Labadii qodobba waynu ku liidanaa. Haddaba wax soo saar ma jiro. Hanti waxaynu lahayn oo awoowayaashan ka soo gaadhnay xoolaha nool, waxay sheegaysaa warbixinnadu inay sii hoos u sii socdaan, qaababkii ay ku sii jiri lahaayeenna halis ku jiraan, hadday tahay daaq iyo hadday tahay dadkii dhaqi lahaa labadaba, dadkii dhaqi lahaa ee xoolaha ahayn lahaa iyo inaanu weli jirin qaab xoolahaasi ku sii jiraan. 4 milyan, 5 milyan oo neef baa sanadkii laga yaabaa inaynu iminka dibadda u dhoofinno, laakiin inta badan Soomaali oo dhan bay ka yimaadeen, dekeddaa Berbera iyo ama Jabuuti bay ka dhoofaan. Ma jirto caqliyad cad oo ummadeed oo ka fakeraysa war at least 4-taa milyan ee baxaya sidee baynu yani beddelkoodii sidee ku sii jirayaan 20-ka 5-ta sanee soo socda, 20,000 oo milyan, 20 milyan sidee bay ku sii jirayaan? Caqli ka fakeraya ma jiro. Hadda waa waxaynu haysanay xitaa. Marka qodobkaa saddexaad waxa weeye habfeker bulsho ama habdhaqan bulsho oo dhaqaale oo ku mashquulsan inaynu dhaqaalo yeelannaa aad iyo aad buu u yaryahay. Qodobka afraad waa tan ah qofka markii qof soo gaadho, inta badan qofka bini aadanka ee maslaxadiisa wuu yaqaanaa. Markuu waagu baryo meeshuu u foofaya ama dantiisa ku jirto wuu ogyahay. Mid waxaa xakameeyey dhaqaalihii guud mar hadduu yar yahay oo dhaqaalihii guud uu runtii liito, waxaa markaa aad u yar mashaariicdii, warshadihii, shirkadihii shaqaalaysiin lahaa da'da soo koraysa. Sidaa daraaddeed baa Aynu isdhiibnay oo waxaynu iska qaadannayba bulshada waddanka joogtaa 70% waa dhallinyaro, haddana 70% iyaga ka mida way shaqo la'yihiin. Waa la iska odhanayaa kelmadda, waa lagu celinaya. Waxaad mooddaa inaan laga danqanayn, inaanay gubaynin dadkii xilku saarnaa. 70% waa shaqo la'yihiin, waa arrin halis ah, nabadgelyada halis ku ah, dhaqanka diinta halis ku ah, dadnimada halis ku ah. Dhacdooyin baa dhaca maanta aynu aragnay. Qofkii dhallinyarada ahaa markuu shaqo beelay, wakhtigu ku batay, inta Ilaahay subxana wa tacaala dee ka dhowray mooyaane in badan oo shayddaanku jiidanayo, waxaa laga yaabaa inuu cid dilo, inuu wax dhaco, inuu dee hablaha walaaladiisa ee cirdiga ah uu ku tacadiyo oo kufsi iyo wax la mida uu ka dhaco, inuu tahriibo. Laakiin ka soo qaad ninkaa dhallinyarada ah, sida mujtamacaadka maanta noloshooda u dhisan tahay, waddanka Jabaan baa loo soo qaataa tusaalooyin fiican. Yacni qofka yar markuu dhasho ilaa markuu guursanayo ama guri yeelanayo, qorshihiisu wuu degan yahay, ciddii ka mas-uuleedna waa la yaqaanaaba. Inta badan waa shirkado. Haddii aabbaha ka shaqeeyo shirkadda Toyota, shirkadda Toyota adiga iskuulkaaga iyo jaamacaddaada iyo gurigaad degayso iyo shaqadaadaba mas-uulka ah. Marka qofku somehow guarantee dee dhimashada isagu isuma haya, laakiin noloshii guarantee buu ka haystaaba. Intaynu isu jirnaa innaga iyo kuwaasoo buudiyiin oon Ilaahayba caabudin? Yani marka nolosha adduunka loo yimaado, mar walba maskaxda ku hay inuu Ilaahay caadil yahay. Aayaddii aan kuu sheegay, Ilaahay Nebi Ibraahim ka diiday kuwaa buudi hadduu yahay, xitaa hadduu tabca inaanu ka xarimaynin wixii uu shaqaystay. Hays odhanin gaalku muxuu kaaga nolol wanaagsan yahay, adigaa tabcan waaye, Ilaahay kuma dulmiyin. Marka walaalayaal iyo adeerayaal, waxaan runtii ku soo koobayaa, maadaama waqti dheerna malaha fadhideen, waxaan ku soo koobayaa runtii sida maanta Maanmaal ay isugu xilqaantay akhriska in la badiyo, in la helo dhallinyaro urur u taagan mushkiladda dhaqaalaha in xal loo helo. Su'aalo basic iminka haddaynu isweydiinno meel laga helayaa ma jirto. Dakhliga Burco xaguu ka yimaadaa? Maxaa soo gala magaalada Burco? Imise sifay lacagtu kaga baxdaa? Waxaa soo gala sidee uga baxaan? Sidee loo kordhin karaa dhaqaalaha? Waan hubaa inay joogaan dhallinyaro badan oo caqli fiican leh, waxbarasho jaamacadeed maanta oo fara badanna ka baxay, laakiin waynaan isu xilqaamin. Waxaan soo jeedin lahaa runtii in ururada noocaas oo kale ah la sameeyo. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa, baryahan waxaa aad iyo aad u fara badan buugaag baa la qoraa. Buugaagtaasi inta badan iminka waxay focus ku yihiin dad wanaagsan ama dad taariikh leh ama dad gabayaa ah oo shakhsiyaad ah. In runtii aqoonta wax laga qoro, qodobka dhaqaalaha wax laga qoro. Shirkii lagu qabtay Sebtembar magaalada Hargeysa ee ku saabsanaa arrimaha dhaqaalaha, talooyin aan runtii u soo jeediyey waxay ahaayeen shan ama lix qodob. Waxaa ka mid ahaa curriculumka ama manaahijta waxbarashada in lagu daro waxa aynu haysanno ee dhaqaalaheenna wax ka bedeli karaa, in carruurta soo koraysa la baro xoolaha nool, beeraha iyo wax soo saarka, badda iyo sidii wax looga faa'iidaysan lahaa, in lagu daro secondary-ga ama dugsiga dhexe in aqoon fiican dhallinyaradu u lahaato. Waxyaalaha runtii loo baahan yahay waxaa ka mid ah wasaarad dhan baa loo baahan yahay, wasaaradda dhaqaalaha oo ka fakerta waxaynu ka sheekaynayn. Wasaaradda maaliyadda iminka inoo jirta, laakiin wasaaradda maaliyaddu waxay maamushaa wixii maali ah waddanka yaala, ama cashuur ha ku yimaado ama si kale ha ku yimaadee. Laakiin ma jiroba, ma jirto, xagga saraanay ka jirinba wasaarad u xil saaran waddankan dhaqaalihiisa sidii wax looga bedeli lahaa. Eeg hadda, shaqadii waa la kala hayaa, xoolihii iyo beerihii iyo wasaaradii way jiraan, laakiin wasaarad u xil saaran dhaqaalaha maba jirto. Adduunyadana way ka jiraan wasaaradda noocaas. Waxaa runtii iyadana wax weyn dhaqaalihina ka beddelaya zakada in la nidaamiyo oo si run ah loo nidaamiyo. Dadka sakada in badan baa bixisa. Waxaa wax weyn runtii isaguna ka beddelaya sanduuqii dhallinyarada oo berigii hore lasoo bandhigay in laga dhigo hay'ad aad u weyn oo qof walba oo dhallinyaro ah uu ka yahay mimbar. Mid walba oo dhallinyaro shaqaynaya Bishii $1 wuu bixin karaa uu ku darsado, oo 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan sanduuqa ku dhacaan si nolosha dhallinyarada wax looga bedelo. Waxaan runtii ku soo koobayaa arrintii ku saabsanayd qofka dhaqaalihiisa fardiga ah. Waa laba qaybood: qof business haysta iyo qofka nolol maalmeedkiisa caadiga ah, ama arday ah ama aan shaqaalaha ah. Qofka hadduu business haysto, shaqaalihiisa, dhaqaalihiisa fardiga ah wuxuu ku nidaamin karaa oo kor ugu qaadi karaa inuu juhdi yar iyo wakhti yar iyo maalba geliyo nidaamka maamul ee uu ku maamulayo businesskiisa. Waxaad arkaysaa qof business ka fekeraya oo aan haba yaraatee abjadiyaadkii maamul waxba ka haysan. Maxaa kuu qorsho ah? Xaggaad doonaysa inaad gaadho? Business plan ma leedahay? Accountancy ma leh, marketing ma leh. Wuxuu doonaya inuu albaab iska furto oo lacagtu isaga timaado, aanay wuxuu haystayna aanay u nidaamsanayn. Haddii maanta meheradaha oo dhani ay samaysan lahaayeen inay u baahan yihiin marketing, inay u baahan yihiin accountant, inay u baahan yihiin business plan, inay u baahan yihiin reporting, dhallinyaro badan baa shaqo heli lahayd. Isagana culays kuma aha, waxna way u taraysaa. Qofka businesska haysta waxaasoo dhan u baahan yahay. Dhallinyartii wax baratayna shaqay ka heli lahayd. Marka waa in la baraa. Waxay soo gelaysaa qaybtii ahayd wacyiga iyo habfekerka bulsho ee dhaqaale. Qofku inaanu weli waa la soo dhaafay xilligii go'a lagu gunti jiray lacagta. Lacagtu akoonnay kuu taalla, Zaad iyo eDahab bay kugu jirtaa, cid kuu xisaabisaad u baahan tahay. Qof accounting background leh ayuu qofka business haystaa u baahan yahay. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay qof marketing background lehoo waxaan la iibiyo oo la eega businesskiisu inuu korayo iyo inuu hoos u socdo, iyo qaybta koraysa iyo qaybta hoos u socota, iyo meelaha uu u baahan yahay inuu gaadho ee businesskiisa gaadhsiiyo. Qofka isaga shaqaalaha ee fardiga ah ee runtii aan business ku jirin, runtii dhallinyarada, qofku markuu shaqaale yahay inta badan dalkeenna way iska kooban tahay dakhligiisu. Qaababka markaa dhaqaalaha loo korin karo qodobkaasaan kaga baxayaa. Waxa weeyaan runtii inaynu iskaashi samayno, iskaashi ballaadhan inaynu samayno. Waynu naqaanaa iminka, laakiin runtii aniga waxaan ka fakarayay oo in badan ka fakeray, igu soo noqnoqotay, iskaashiga in laga ballaadhiyo qaabka hadda waxaynu naqaanaa iminka. Ama inanka taxi ha wado ama shaqaale ha noqdo. Maalin baan weydiiyey mid yaroo gawaarida maydhaan, intaan lacag yar siiyaan ku yidhi, "Adeer, lacagtan sidaad u maamushaa, sidaad yeeshaa?" Markaasuu igu yidhi, 50,000, waa Hargeysa iyadoo, 50,000 baan maalintii hagbad kaga jiraa, buu igu yidhi, 50,000 oo laana. Marka that means ninkaa yari hadduu saddex gaadhi maydho ama 10 gaadhi hadduu maalintii maydho oo min 15,000 ama 20,000 laga siiyo, lacag fara badan baa soo gelaysa. 50,000 buu hagbad ka galay. Marka horta hagbadda waynu naqaanaayo, dadka shaqaalaha ah ama hooyooyinka guryaha biilasha qaata ama cid walba oo inaga mida dhallinyaradaba waxay yaqaanaan waxa la yidhaha hagbad. Hagbadda markaa ummad walba waxay haysata unbaa fiican inay marka hore ka soo dhaqaaqdo, ka soo duusho. Wax dakhiil inagu ah oo aynu meel kale ka keennay waxa laga inagu yar adkaado, laakiin tan oo kale waxay u baahan tahay in la koriyo. Marka waxaan runtii aan anigu in badan ka fekeray in macno weyn loo samayn karo habdhaqankaa ah dhigaalka, dhigaal wadareedka. Hagbaddu waa dad wax isku dardarsaday, marbaba qof baa qaata. Marka waa la socotaan runtii shirkaddan aan samaynay Wadaag, anigu dhalinyaro badan baan la sheekaystay, macallimiin leh, tagsiilayaal leh, shaqaale leh. Waxaan ku yidhi, "Maalintii $2 ma helaysaa?" Say igu yidhahaan, "Haa." Marka maalan tusaale macallimiinta, 5,000 oo macallin hadday $50 bishii isku darsadaan, sanadkii waxay noqotay 3,600,000. Waa dhigaal wadareed, laakiin ka macno wanaagsan 20-ka iyo 30-ka. Waa 5,000 oo qof. Burco imise guri baa ku yaalla? 100,000 oo qoys ka badan baa degan. 5,000 waa laga helayaa waan isleeyahay. Oo marka waa in cid maamushaa. 5,000 waa organisation weyn. Marka taana waxaan isleeyahay isbeddelka dhaqaalaheennu kuma iman karo si walba haddii la yeelo haddaynaan iskaashanin. Marka iskaashi ka duwan heerkii yaraa ayuu ka iman karaa. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadcelinayaa. Waan boobayey, wakhtiguna wuu iska koobnaa, waana layga dambeeyaa. Half an hourkiiba aniguna ku soo koobay. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay aqoon-yahan Cabdirashiid Maxamed Cabdi.
Cabdirashiid Baaxeer, aad baynu uga mahad.